Kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda Gaarisa Peace Women Movement ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Madiina ee magaalada Gaarisa, kaasi oo diiradda lagu saarayay muhiimadda nabadgelyada iyo sidii bulshada ay uga qayb qaadan lahaayeen xoojinta amniga. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin culimaudiin, dhallinyaro, haween, odayaal iyo mas-uuliyiin ka socday laamaha ammaanka. Ka qaybgalayaasha ayaa ka hadlay doorka bulshada ee ilaalinta nabadgelyada iyo wada shaqaynta ka dhexaysa shacabka iyo hay-adaha ammaanka. Mas-uuliyiintii kulankan ka hadlay ayaa bulshada ku booriyey inay ka shaqeeyaan midnimo, iskaashi iyo ka hortagga wax kasta oo khalkhalgelin kara amniga. Sheekh Xasan Cabdi oo ka socday SUPKEM ayaa warbaahinta Star uga warbixiyey kulankan maanta dhacay.
Meeshan waxaan iskugu imaanay dowladda iyo hay-adaha amniga u ololeeya oo hay-adda gabdhaha loo yaqaano Garissa Peace Women Movement loo yaqaano yaa shirkan maaragtay gooldhigiisa gogasha dhigtay maanta. Waana ku mahadinaynaa mahadda Ilaahay kadib. Waxaana laga hadlayay nabadgelyada iyo sidii nabadgelyo loogu wala noolaan lahaa. Kudigaan Kenyaan baan nahay. Ilaahay waddankan uuna dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dad isku waddankood degan buu Ilaahay naga dhigay. Waddankeena ilaa iyo xornimada Ilaahay nagamu burburinin. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan rabnaa dadka ku nool Gaaris inay nabadgelyo lagu wala noolaado, ayagoona loo fiirinin midabkooda, luuqadooda iyo diinta maaragtay ay aaminsan yihiin, ayagoona loo fiirinin. Jiiraankaada waa jiiraankaada, adiga maada keenanin. Qofka maaragtay Ilaahay application codsi umuu diranin. Qofka jiiraanka kule eh xaquuq buu kugu leeyahay. Nabadgelyadiisa iyo caafimaadkiisa iyo xasiloonidiisa inaad ilaaliso waa waajib diini oo diinteenna Islaamka ka mid ah, xuquuqda jiiraanka. Midda labaad, daroogadii baa magaaladeenna ku badatay. Daroogadana waxaa cuno eegada waa dadka annagii. Daroogada Ilaahay baa xaaraam yeelay. Ummad darooga ay dhex gashayna, ummadda diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo ummad qiyamkeedii iyo waxeedoo dhan baaba'day. Tacliin ahaan bay u baaba'day, diin ahaan bay u baaba'day, horumar ahaan bay u baaba'day, dhaqaalo la'aan bay u dhaqaale ahaan bay u baaba'day. Ummadda ummad jirta maaha, ummad darooga lagu maaragtay ay ku faaftay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad aan ku daray waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha tarhiib. Ilmihii oo maaragtay buufis ku dhacay oo yidhaahdeen dibaddan aadi, oo ilmihii Libiya magafo uu ku qabsan iyo baddaas cad, badda cad la yidhaahdo ee cas ama tan Talyaaniga iyo habeeni dhaarba ku dhammaadaan. Ilmaha gaajo ma hayso. Waddanka ugu qurux badan adduunka ugu fiican oo Kenya la yidhahdo yuu Ilaahayna siiyey. Shaqada aniga intan aan dhanahay, waddankan intaan ku dhashay, halkana maarata ku dhashay, walaalahay weyna ay ku dhasheen, weligeyna baahi kuma seexanin. Quraxdan aan aragtaana qaba, alxamdulilaahi. Ilaahay baan rabaa inuu maaragtay noo wabal. War wiilal yahow, war gebdha yahow, naftiinna halaag ha ku ridina. Qofkii meeshaa ku dhintay Ilaahay cadaab buu gelin. Waxaa yeele Ilaahay wuu kaaga digay, wuxuu leeyahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." War naftiinna halaag aad arkaysaan maaragtay ha aadiniina oo ha ku ridina. "Walaa taqtuluu anfusakum, in Allaha kaana bikum raxiima." War naftiinna ha dilina, Ilaahay wuu idin naxariis badan yahay. Magaalo khayr badan oo qurax badan oo Gaaris la yidhaahd iyo waddan qurxan buu Ilaahayna siiyey. Waddankiina ka shaqaysta oo tacliinta barta oo noolka dhulka maarata guryahan quraxda badan meelkaa lagama dhisin, Gaaris baa laga dhisay. Magaaladiinna Allaha idin tusiyo. Waalidow, ilmahaada la soco. Waalidow, ilmahaada yukaa tarhiibin. Waalidow, ilmahaada u sheeg Kenya meel ka fiican. War dadka maaragtay dibadda aada waxay ilaaliyaan eybay watchman u noqdaan. Soo saa ma ogidiin? Ya waa gaariyey dhaqaan, gaariyey dhaqaan. Haddee inta maa dhaqdid, inta maa dhaqdiin. Allah idin barakeeyo. Intaa ayada ah yaan aniga ku soo koobahayaa.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.